Magaalada Hargeysa waxa uu dab ka kacay hoyga uu degan yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Goobtaasi waxaa soo gaadhay ciidamada ka hortaga dabka, kuwaasi oo deminayay dabkaasi ka kacay guriga. Waxaana intii aan ku sugnaa agagaarka gurigaasi dabku ka kacayay ay indhahaygu qabanayeen baabuurta dabdamiska ee uu iska leeyahay madaarka Cigaal, kuwaasi oo markii ugu horraysay lagu arkay goob ka baxsan madaarka Cigaal oo ay ka fulinayaan howlahooga shaqo. Gurigani wasiirka ee dabku qabsaday looma oggolaan warbaahintu inay wax muuqaala ka qaadato, waxaana goobtaasi aad u adkeeyey ciidamo milatariya oo aad u ilaalinayay gurigaasi iyo weliba agagaarkiisa. Intaa kadib, si guriga iyo weliba khasaaraha ka dhashay wax uga ogaado telefishinka Ariel, waxaan waraystay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Marka hore waxaan weydiiyey bal inuu ka warramo dabkaasi iyo waxa uu khasaare keenay.
Saacad ka hor guri 11 maqsina ayuu dabqabsaday. Wuxuu ka bilaabmay qolka fadhiga, waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada. Qolalkii kale, alxamdulilah, ciidanka dabdamiska qaranku waxay ku guulaysteen inay dabkii xakameeyaan, baktiyaan. Guriguna laba guri buu isku jiray, gurigu ka kacay maha, gurigii kalena si fiican ayay uga difaaceen. Waxaan dadweynahana u sheegay, haddii Alla ka dhigo, haddii dab arkaan si deg dega inay nagu soo yeedhaan nambarka la idhahdo 990, si deg dega marka ay dabka arkaan intuu yar yahay. Yaana isku dayin inay la dagaalamaan, markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeedhaan, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninaya, had iyo jeerna waan ka sheegaa, in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo. Haddiise uu dabkaasi weynaado, dee khasaarihiisi buu la imanaya. Marka hadduu dabkaasi weynaado, khasaarihiisi markuu la yimaado, biyo badan baa lagu isticmaalaya, gurigii wuxuu noqonaya markaa wadaqoyaan buu noqonaya. Marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinaya, had iyo jeer waxay isku dayaan in dabka ay la dagaalamaan baktinayaan, laakiin daahayska dabdemiska daahinayaanna mushkilad baa ka imanaysa. Had iyo jeerna daaqadaha ayay furaan, albaabadana way furaan, jiingadana way furaan, halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqsoo fidayo. Marka dabkii maanta, alxamdulilah, 11kii maqsin gurigaa fadhiga ka kacay maahee, intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiiba. Wixii sababay iyo wixii dabkaa keenayna baadhistii booliiska ku maqan, baadhayaashii baa ku maqan. Marka insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa wixii dhaliya dabkaas. Waa gurigii wasiirka madaxtooyada weyn.
Tagnay taliye, waxaa arkaynay baabuur aan ahayn kuwiinii oo la yidhi madaarka kuwii ilaalinayey ee dhinaca dabka hadduu qabsado ayaa jiray. Marka ma wax biyo la'aan dabdemiska haystaa ayaa jira?
Maya, had iyo jeer dabdamisku way isu yeedhaan, way isu qaala dirtaan. Annagu maana yeedhan, laakiin shicibkii baa u yeedhay. Waxaanu noo yimid goor goor aanu baktiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn. Annagu biyahaygu ma kala go'an. 1331 dab baanu ayaanu la dagaalanay, weli maalina biyuhu naga go'een ma jiro. Waxaa jira dab aan 6 saacadood la dagaalanay baa jira. Marka xoogeyn bay nagu yimaadeen, wax kaloo biyo maaragtay naga go'ay amba ciidan loo baahnaa kordhisimaa waxaa ma jirin. Markii yimaadeenna anaabaa joojinayni, gurigii o dhan waanu baktiinay, wax dhibaataa male, raalli baa naga noqonaysaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.